Warqaddan wuxuu leeyahay ina hada alamra diin abi daciif yaa yidhi, aabihiisoo ku xukumay inuu daciif yahay. Bukhaari shiikhiisa waa Cali bn almadini raximah ullah. Aabbihii waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Jacfar. Marka waxaa la yidhi aabbaha ka war. Cali bn Madini hadda muxadis uu ahaa, caalim weynuu muxadis uu ahaa. Aabbaha xaalkiisa ka warna la yidhi, aabbaha axaadiisuu wariyaa, xaalkiisa waa maxay? Marka hore waxaa la yidhi waa aamusay, ilan xaaladdu aabbay ku saabsan tahay. Kadib wuxuu yidhi arrintu waa diin, waa hordhac, mas'aladu waa diin buu yidhi. Aabbahay waa daciif, yacnii aabbahay xagga xadiidka daciifuu ku yahay. Caasinimo miya? Caasinimo ma aha, maxaa yeele waa mas'ala sharciyo la weydiiyey, wuxuu ku qasban yahay inuu ka jawaabo sida sharcigu yahaan uga jawaabo, waana imaam muxaditha. Inuu yidhaha marka aabbahay dacfiyaa ku jira ama waa daciif. Abu Daawuud waxaa la sheegay raximahullah wiiluu dhalay inuu kadib ku xukumay, uu yidhi wiilkaygu kadaab waayo, wiilkaygu beenaalo waayo, yaan xadiid laga qaadanin. Dad waxay ahaayeen cadli u saaxiiba. Haddana waxaa laga yaabaa qofka iska daa aabbihii ama miduu dhalay, waxaa laga mid yahay qaraabo kore yihiin ama isku reer yihiin, inuu u difaaco ama ceebihiisa u daboolo liajli inay qaraabo yihiin, qaraabo kore reeray wadaagaan. Markaasuu leeyahay maya maya, waxa lagu sheegaayo sax ma ah. Dadkaanna waxay gaareen heer carruurtii ay dhalaan ay cadaalad kula dhaqmaan. Cunuga u dhalu leeya wiilkayga daciif ha la iska ilaaliyo, wiilkaygu kadaab ha la iska dhowro. Ismaaciil ibni Culaya wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Ibraahiim. Ibraahiim waa jahmi, aaduu u liitay dhanka caqiidada. Ismaaciilna waa imaam muxaditha. Caqiidada wiilkiisa waa ka degi jiray Ismaaciil ibni Culaya. Wiilkayga waa liitaa u dhihi jiray, xagga caqiidada waa eber, ha la iska ilaaliyo, waa aabbihii. Laakiin mas'alada diin waaye. Mas'alada mar hadday diin tagtana, diinku hadda kana qaraabo ii ahy, kana ila dhowya, kana iga fog, inaad ugu kala eexatahay sax ma aha. Wuxuu markay diin Ilaahay yihiin, sida diinku yahay waa inaad u sheegto. Wuxuu Ilaahay kaa baray subxaana wa tacala inaad ka tiraahdo ood ka og tahay. Arrintaasi dadka samay kara se aaday u yar yihiin. Waalidiinta qaar hadda waxaa arkaysaa ilmo eber ah soo haysta ayuu maanta o dhan kuu ammaanayaa. Wuxuu ku leeyahay wiilkayga wax ka fiicanba waa yar yihiin, waa nin baariya, waa nin sidaa ah, waa nin kada, wax ka jirana ma leh. Culimmadii hore sidaa ma ahayn. Shucba raximahullah waxaa la yidhi wiil uu dhalo wuxuu u bixiyey Saciid. Wiilkuu maalinkii dambe wuxuu ku arkay waxyaabo akhtaa ah, markaasuu yidhi samaytuhu saciidan falaa sacida walaa aflax. Saciidaan ku magacaabay, sacaade iyo falaax midna ma haayo buu. Macnaa magacii waa lagu khasaaro ka wadaa. Imaamu Maaligna waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala, allahaasoon diinkan ka dhigin wax la iska dhaxlo. Maxaa yeele hadduu dhaxal ahaan lahaa doqonkaana iga dhaxli lahaa buu. Wiiluu dhalow haystaa. Cilmigu hadduu dhaxal ahaan lahaa kana ku wareegi lahaa buu, kanna ma istaahilo inuu cilmi la wareego. Marka Ilaah baa mahad iskalo aan dhaxal ka dhigin cilmiga. Nin la dhihi jiray Saalix ibnu Jazara oo kaftan badnaa muxadidna ahaa ayaa wiiluu dhalo wax u dirsaday. Wuxuu yidhaha waxaa ii soo qabo. Wiilkii waa baxaa, markuu meel dhexa mar ayuu soo uu hilmaamaa wixii loo diray. Waa soo noqda, wuxuu yidhi aabba maxaa ii dirtay? War waxaas ii soo qabo. Haddana waa dhexu ka soo noqdaa, wixii waa ilaabay ii sheeg. Markii dambe uu yidhi sa'altu Allaha an yarsuqanii waladan farasaqanii jamalan. Ilaahay waxaan weydiista buu yidhi inuu wiil i siiyo, markaasuu awr i siiye buu yidhi, awruu igu irsaaqay buu yidhi. Yacni wiil igama raacin. Soomaaliduna hadda waxay dhahaan awlaadda culummada inta badan waxbaa laga helhelaa liita ama waa ku badan tahay. Way jiraan culummo badanoo iska farcamay oo aabihii caalim ahaa, awowgii caalim ahaa, asiga caalim yahay, kuwuu sii dhalay, laakiin ma badna. Waxaa ka mid a kuwa sidaa ahaa Sheikhulislaam raximahullah. Sheikhulislaam aabihiis caalim uu ahaa, awowgiisna caalim uu ahaa. Xamaad ibnu Zayd waxaa la sheegay gurigooda faraciisa muddo 100 sano ah inay cilmiga qoloba qolo ay ka baranayso, yacni gurigooda inuusan cilmiga ka bixin muddo 100 sano ah. Macnaheedu waa maxay? Muddo 100 sanaa cilmiga gurigooda kama bixin. Yacni kuwuu dhalay, kuwuu sii dhalay, kuway sii dhaleen, sidaasay waxay ugu dhex sugnaayeen ama mar walba uga soo baxayeen dad culummo ah. Shaykhulislaam awowgiis caalim buu ahaa, aabbihiisna caalim uu ahaa. Alimaamu Muslim raximahullah asigana aabbihiis khatiibuu ahaa. Nin wuxuu ahaa khudbooyinka iyo akhriya, yacni caalim weyn oo sida Muslim oo kale ma ahayn, laakiin nin saalixa masaajidda qaar haysta ka khudbeeya ayuu ahaa. Way jireen marka dad saalixiina oo culummo ah, faracoodana Ilaahay culummo ka dhigay subxaana wa tacaala, laakiin kuwo badan oo culummo ah faracooduna ay faasidiin yihiinna waa jiraan, ama dad liita ay noqdaan. Waa imtixaan.